Halkani waa xarunta uu ka socda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana Mudug iyo Galgaduud, oo baryahanba ama in muddo ah uu ka socday shirkaasi. Waxa uu taagan yahay gunti iyo gunaanadkii shirka. Sida ay sheegeen hogaamiyaasha shirku, waxaa ka harsan 5 maalmood oo qura. TV-ga caalamiga Universal ayaa la dhex maray dadka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya kaamaradiisa. Dadka ayaa aaraa kala duwan ka dhiibtay habsami u socodka shirka.
Tabaarakallah, ergada shirka iyo meesha aan joogno horta waa meel sharaf leh, waa meel qiimo badan. Waxaana weliba aad ugu sii faraxsannaha dad Soomaaliyeed oo gacan u kala gaartay, oo dhibaato badan u kala gaartay, oo qax badan kala gaaray aan maanta meeshaan ku heshiiyey. Aad iyo aadaa dadka jooga dad isugu caloolfiyow noqdeen, dad wax wada dhisan kara noqdeen, wax maamulkan u gudbi kara.
Oo la yaab leh uu socdaa. Haddana waa gebangebo oo wakhti yar oo 5 maalmood ah ka harsan. Si wanaagsan oo aan weli Soomaaliya ka dhicin baa muxuu ahaytay loogu heshiiyey. Ummado badan oo ku tixnaa labadaa gobol oo Mudug iyo Galguduudaana isugu yimid. Cid ka maqan iyo cid muxuu ahaytay hadda kabacdi muxuu ahaytay xumaan laga malaysanayaana ma jirto.
Habsamo socodka shirka waa maasha Allah, sababtoo ah shirarkii hore waxaan arki jiray iyadoo uun waa la doortay iyo waa la tegay layidhaahdo, laakiin halkan maadaama ay tahay gobolladii dhexe, gobollada dhexena calaadooda ay fogaatay oo dad colaad ku fogaaday ay ahaayeen, waxay garteen oday dhaqameedyada inay beelbeel maalin walbaba laba heshiiso. Hadda waxay ila tahay markii boogta layska dhayo, qof kasta nabadda waa qaadanaa, qof walba si hoos ahaaneed markii loo xaliyo arrinta. Waxawaaye wax kasta waxaa ka fiican inta layska hor yimaado in nin walba wuxuu qabo uu sheegto oo dhibkaasaan qabaa, maxay intaasaa la ii geysta. Markay iyagu bannaanka isku soo xaliyaan ayay waxay soo kala qoranayaan qodobo. Qodobada markay soo kala qortaan hortayna imaanayaan labadii beelooda markaas la heshiiska waa meesha imaanayaan. Markay yimaadaanna heshiiska way qaadanayaan, wayna noo akhrinayaan. Wallahi aadaan ugu faraxsanahay.
Marka aynu intaa kaga nimaadno ergada oo aaraadooda ka dhiibanaysay habsamo socodka shirka, si taa lamida waxay mahad gaara u celiyeen TV-ga caalamiga Universal oo isagu ka qayb qaatay shirkan iyo weliba habsamo socodkiisa.
Taaniyan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Universal iyo wariyaasha ka socda ayaan u mahad celinaya. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madasha shirka, shir guddoonkiisa ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay shirkaan waa shir aad u qiimo u leh. Habu socodka uu ku socdana waxaa sidaas gaarsiiya heerka uu ku socdo sida ay ila tahay Universal. Sidaas daraaddeed waan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa habsamo socodka ay ku wadaan Universal TV, sida fiican oo quruxda badan oo ay uga soo deeyaan shirka TV-yaasha, raadiyayaasha. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waa maxay ahayd TV hormaray waaye. Anugu markaan inta imaanaya isma lahayn gobollada dhexe waa laga helaa TV Universal inuu joogo, laakiin waa ku faraxsanahay, maasha Allah, sida hawsha u wada, sida ay maxay ahayd telefishinada uga soo daynayaan.
Waxaan ku suganahay halkan shirka gobollada dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa telefishinka oo naga haqabtiray dadweynahana shirka qaabka uu socdo u baahiya. Wariyaashan aad ayaan ugu mahadcelinayay, all shaqaalaha Universal iyo injineerada Universal iyo milkiilayaasha Universal. Waan mahadsantihiin.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, xarunta shirka dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.